Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maantana waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow channelkan. Waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba xiiseynaysid ama wax kamid ah xiiseynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kugugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Maanta waxaan ka faa-iideysanaynaa barbarooniga iyo faa-iidadiisa, vitaminada ku jiro iyo mineraalada, iyo sidoo kaleeto caafimaadka sida uu ugu fiican yahay. Insha Allah soo dhawaada. Barbarooniga wuxuu leeyahay kalaro aada iyo aada u qurux badan, subxaan Allah. Wuxuu leeyahay kalarka cagaaran, midka gaduud, jaalo iyo orange, iyo sidoo kaleeto kalarkan kale meeshaan uga jeediin waa purple amaba violo, qof walbo siduu u yaqaano. Intoodaba faa-iidooyin ayay leeyihiin haddii aa heshid waaye noocii aa heshid. Muhiimada waxaa waaye keliya inaad ka faa-iideysatid, inkastoo la sheego nooca gaduudan inuu aada iyo aada u fiican yahay oo aada uga buuxo vitamin C. Barbarooniga 92% waa biyo. Sidoo kale waxaa ku jiro vitamin A iyo vitamin B oo aada u badan, dhowr nooc ah, iyo sidoo kaleeto waxaa ku jiro vitamin A, vitamin C, vitamin K, potassium, selenium, fiber iyo folic acid. Ogtahay barbarooniga nooca gaduudan vitamin C-ga ku jiro inuu ka badan yahay vitamin C-ga ku jiro liimo oranjada? Inta ugu badan qofka markii vitamin C loosoo qoro ama vitamin C cab la dhahayo, waxaa la dhahaa liimo orange cun ama orange cab, balse liimo orangida waxaa ku jiro vitamin C 92% maalintii jirkaaga uu u baahan karo, balse barbarooniga gaduudan waxaa ku jiro 69% oo vitamin C oo maalintaaseti jirkaaga u baahan. Vitamin C-ga waa antioxidant, anti inflammation, sidoo kaleeto wuxuu saxaa immune systemkaaga ama difaaca jirkaaga. Barbarooniga wuxuu u fiican yahay indhaha, waxaa ku jiro vitamin A. Vitamin A-gana indhaha aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu kaa caawinayaa barbarooniga si fiican aa u cuntid maalin walbo hal xabo camal hadaa cuntid, wuxuu kaa caawinayaa indhoolnimada haweenkii ama dadka habeenkii wax arkeenin. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh, maadaama uu ku jiro folic acid. Hooyada uurka lehne folic acidka aada iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay dadka kolestaroolka qabo, kolestaroolka ayuu dejiyaa. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka wadnaha iyo xididaha wadnaha ku hareereysan. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay dhiigkarka dadka qabo, waa anti cancer. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibana Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo, allaahuma aamiin. Kale barbarooniga wuxuu u fiican yahay dhiig la-aanta amaba dhiig yarada ama aneemiyada, qof walbo siduu u yaqaano, maadaama uu leeyahay vitamino badan, khaasatan vitamin C. Barbarooniga dhowr nooc ayaa u isticmaali kartaa, asigoo karsan iyo asiga oo ceeriin ah, balse aada waxaa u fiican markii uu ceeriin yahay, sababtoo ah vitaminada inta ugu badan markii uu dabgelin ayay fiican tahay. Saladaa ka sameysan kartaa, keligiisaa jarjaran kartaa oo aa cuni kartaa. Waa rajeynayaa faa-iidadeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aa adiga ka faa-iiday, ehelkaaga iyo asxaabtaadan u sheergaray. Mar walbana ha iloobin in aad ku xamdisid nimcada Allah subxaana watacaala sida uu kuugu siyaadiyo. Haddii aa intaan nala joogtay, jazaakallah kheyr.
Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.